Xiisadii ka dhalatay xildhibaanadii loo gacan qaaday oo weli ka taagan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Warbixin ku saabsan waa kuma ninka halista weyn ku noqda Madaxweyne Xaaf oo uu ka dhaqaaqi kari waayey. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Somaliland oo dacwad ka gudbinaysa BBC da qaybta afka Soomaaliga. Somaliland oo la sheegay in looga baahan yahay inay ka hortagto dabinada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay yihiin dabinadaasi? Warbixin arrintaas la xiriirta ayaa daawan doontaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo 28 sano kadib ruux Soomaaliyeed oo xoog guri looga haysta ku wareejiyey. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maamulka gobolka Banaadir laba arrin ku ammaanay. Qodobada caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo 500 oo milyan oo yuuro ku iibsaday sawir astaan u ah Kirishtanka. Dhammaan xildhibaanada dumarka ee ku jira baarlamaanka dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay inaysan soo xaadiri doonin, islamarkaana isaga baxay aqalka, iyadoo uu socday kulan muhiima oo ku saabsanaa miisaaniyad sanadeedka dalkaasi Kenya. Tallaabadan ayaa mudanayaashu waxay ku muujiyeen carada ay ka qaadeen weerar gacanqaad ahaa oo loo geystay haweeney ka tirsan baarlamaanka dalka oo u matasha dumarka ismaamulka degmada Wajeer, laguna magacaabo Faadumo Geedi. Falka ayaa lagu weeraray xildhibaanada, waxaana lagu eedeeyey mudano kale oo ka tirsan baarlamaanka, isagaoo isna laga soo doorto magaalada Wajeer. Rashiid Amiin oo ah xildhibaanka bariga Wajeer ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu Faadumo Geeda u gacan qaaday isagoo iyada oo joogta dhismaha baarlamaanka gudihiisa. Weerarka ayaa waxaa lagu waramayaa in Master Amiin uu xildhibaan Faadumo ku eedeeyey inaysan deegaankiisa wax dhaqaalaha u qoondaynin, maadaama ay ka mid tahay guddiga miisaaniyadda ee baarlamaanka. Xiisadda arrintaasi ka dhalatay ayaa weli laga dareemayaa gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaana aqalka baarlamaanka, waxaana jirin ilaa iminka wax jawaaba oo kasoo baxay dhanka dowladda Kenya oo ku aadan dhibaatada loo geystay xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan, maadaama labadoodaba ay Soomaaliya yihiin kana soo jeedaan deegaanka Wajeer. Markaana Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhageysanaya guddoonka iyo howlwadeennada gobolka Banaadir warbixin ku aadan waxqabadkooda iyo qorshaha maamulka ayaa ku bogaadiyay doorka muuqda ay ka qaadanayaan barnaamijka Isxilqaan ee dib loogu dhisayo gudaha dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo dubdhexaad u noqonaya horumarka iyo sidoo kale sare u qaadidda heerka nololeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, laguna shaqeeyo wadaniyad, hufnaan iyo sidoo kale maamul wanaag. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kula dardaarmay maamulka heer gobol iyo sidoo kale heer degmo ee gobolka Banaadir in xoogga ay saaraan deris wanaagga bulshada caasimadda iyo xoojinta wada shaqaynta ay leeyihiin laamaha ammaanka iyo shacabka, si looga hortago falalka laga yaabay inay ammaanka wax u dhimayaan. Dhankoodana maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay una shaaciyey madaxweynaha waxqabadkii sanadkii tagay 2018 iyo waxqabadka qaybta hore ee sanadkan, iyadoo madaxweynaha uu su-aalo uu ka weydiiyey hanaanka fulinta qorshayaasha cusub iyo sidoo kale caqabadaha horyaala.
Laakiin kulleyba hadda naftigeeda ma aha wakti late ah, ma aha ama wakti dambe ma aha. Weli wakti badan baa jira oo aad runtii hawshiina kor u qaadi kartaan. Anna aadan ku biirin karo wax alla wixii tala ah. Gudoomiye, waa mahadsan tahay mar kale. Marka xigta, runtii aadaan ugu faraxsanahay in guddiga wacyigelinta iyo guddiga abaabulkii wacyigelinta in ay idinla hadlaan oo idin jeexaan siyaasadda gobolka uu ku shaqeynayo ama siyaasadda magaalada ku shaqeynayso. Runtii waa wax wanaagsan. Wax aan siyaasad lahayn shaqadeedu runtii meeshay ku dhammaanaysa lama yaqaano. Wax walba waxay leedahay iyo hawl kastoo la qabanayo waa inay leedahay policy ama siyaasad shaqada lagu qabto iyo meeshay ka bilaabato iyo meesha loo socdo. Runtii waxaa soo bandhigteen presentation ama warbixin wanaagsan oo runtii waxgal ah. Aniga naftigay siisay fahm inaan ogahay gobolka inuu runtii shaqeynayo oo uu abaabulan yahay, uu organized yahay, inaan fahmo aad iyo aad u wanaagsan tahay. Waxaad sheegteen kulli waa wax wada wanaagsan, laakiin implementationka waa wax kale. Fekerka aa haysaan iyo qorshuhu waa fiican yahay, laakiin waxqabadku see yahay marka loo galo gudaha? Dadka hawsha qabanaya capacitygooda iyo aqoontooda intee leeg tahay, daacadnimadooda intee leeg tahay, siyaasadday higsanayaan intee see u socotaa, fahamkooda suu yahay? Markaan idin dhegeystay, saddex arrimood keliyaan rabaa horta inaan ku kordhiyo oo ay noqoto waxaa ku shaqaysaan, ay noqoto waxaa ku shaqaysaan oo mabaadii ah.
Oo laydinkaga dayan karo, bacdamaa ay Muqdisho tahay caasimaddii dalka oo la rabo in gobollada kale iyo magaalooyin kale ay idinkaga daydaan, in laydinka arko. Kow, horta xaalad ayaan ku jirnaa, xaaladdaas oo aan ka dhaxalnay 30 sano oo burbur ah. Kow, waxaa la rabaa idinka inaa u taagan tihiin dibudhis, dibudhiska iyo soo celinta bilicda iyo adeega dadweynaha magaalada. Macnaha magaaladu dhismay u baahan tahay in la dhiso, waa burburtay. Burburkaas waxaa ka mid ah dadkii inaysan muddo helin service ama adeegaysan helin, oo qof walba sida uu rabo uu dhaqmaayo. Qashinka hadday noqoto, magaalada meeshii la rabo la iskaga tuuraayo, dadku aysan dan kala hayn ama aysan fahamsanayn mas-uuliyadda iyaga ay leeyihiin, oo idinka laydinka rabo guidance inaad tustaan oo aad ku abaabushaan inay wax ka qabtaan degaankooda, oo ah bilicda magaalada iyo nadaafadda magaalada. Isla markaas adeegii marka in la siiyo oo loogu bedelo wixii laga qaado canshuuraadkii iyo ay arkaan in wax ka soo noqonayso dowladda iyo gobolka wax ka soo noqonayso, oo la siinayo adeeg bulsho, caafimaad iyo waxbarasho. Marka kow, mabaadidiinu waxay tahay markaad ka shaqaynaysaan inaad ka dhex shaqaysaan magaalo burburtay oo aan nadaafadeeda fiicnayn, qaabka waste managementiga sidaad hadda u sharaxdeen ay kow tahay, sidii laga yeeli lahaa biyahaas wasakda ah iyo budhacdaha meeshay marayaan iyo meesha ay biyahaas geyn doonaan. Marka in aad ku baraarugsan tihiin, maxaa la yidhaahdaa, dibdhis iyo quruxda magaalada iyo dadka shacabka ah aad madaxda u tihiin adeega loo gaarsiin lahaa. Intaas lama heli karo iyadoon laga shaqeynin hufnaan, waa tan labaad, iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Wax badan baa laidin xantaa. Anigu qofka runtii marka laigu sheego inuu musuq maasuq yahay waa iga dhintay. Marka laigu sheegay qofkaas inuu qabiil ka shaqeeyo, waa qof maangaaban aan developed ahayn. Qofkaasna bulsho uma adeegi karo. Haddii shaqa laga siinayo, qabiilkiisa iyo oday dhaqameedkiisu la shaqeynayo, ag fadhiisanayo, taasaa u bannaan. Laakiin ummad intuu soo dhex fadhiisto oo Soomaali oo dhan ah laguma hadleyn karo, maxaa yeele caqligiisa aad u yar, scopekiisa maskaxdiisa aad u yar. Marka qofkaasi ummad looma dhiibi karo, waxbana ma qaban karo. Maxaa yeele wax walba waxaa uga horeeya inuu qof aan mudnayn uu howl gashado. Wuxuuna ku howlgashanayaa waa bar garanaya qabiil ruran wax ku siiyo. Qofkan ma laha dibdhiska muxuu ka qaban karaa, bilicda muxuu ka qaban karaa, dadka muxuu adeeg u geyn karaa, shaqadiisa maaha. Qofkan waa bar garanayaa, waa isagaa mudan. Aqoon kuma fiirinayo, karti kuma fiirinayo, daacadnimo kuma fiirinayo. Marka qofkaasi waa qof caqligiisu aada u hooseeyo, waxba looma dhiiban karo. Maxaa yeele systemkii o dhan iyuu ku cayaaraya. Qof musuq maasuq ka shaqeeyana ummad uma adeegi karo. Maxaa yeelay annaga waxbaan rabnaa inaan dhisno. Qofka musuq maasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo, wuxuuna u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay? Guri dhiso. War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn, oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin, xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maangaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. In laga dhaqaajiyo waayo marka meesha, maxaa yeelay systemkii yuu cadow ku yahay. Wuxuu rabaa 3 malyan oo magaaladan joogto inuu tirtiro yuu rabaa, uu ka hadleeyo mustaqbalka iyo nolosha ka hadleeyo. Laakiin qofka inta loo dhiibay mas-uuliyad weyn xoolihii ummadda qaatay, wuxuu dilay 3 milyan oo qof yuu dilay, iyo 3 milyan oo caruura iyo mustaqbalkooda ka qaatay.
Markaana Galmudug, Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu ka dhammaan waayey khilaaf iyo dagaal siyaasadeed oo u gaar ah maamulkiisa ama mid uu la qabo dhammaan maamul goboleedyada kale. Xaaf dagaalka uu ku jiro waa mid ka adag midka ay ku jiraan madaxda kale ee maamul goboleedyada dalka, waxaana uu maamulkiisa uu ku reebay raadad xun oo ay adag tahay sida looga soo kabsado. Khilaafka ugu weyn waxa uu kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu waayey ku-xigeenkiisii iyo guddoomiyaha baarlamaanka sannado ka hor, kuwaas oo noqday khatarta ugu weyn ee madaxweyne Xaaf, maadaama aysan dowladda aysan usoo weerari karin maamulkiisa, balse usoo marta ragga la sheegay inay xiriirka dhow ay la leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda. Warbaahinta waxay heshay xog ku saabsan in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey inuu yahay khatarta ugu weyn ee madaxweyne Xaaf. Waxyaabahay ogaatay warbaahinta waxaa kaloo ka mid ah in madaxweyne Carabey uu ku guulaystay baajinta dhammaan heshiisyadii uu madaxweyne Xaaf horey u galay. Heshiisyada la baajiyey ama socon waaye ee uu madaxweyne Xaaf uu soo galay dhammaantood waxay ahaayeen kuwo dibadda ah oo ay la soo saxiixdeen hay-ado shisheeye iyo kuwo kale. Madaxweyne Carabey ayaa sidoo kale la sheegay inuu helayo dhammaan xiriirka hay-adaha heshiisyada la gala madaxweynaha maamulka Galmudug Xaaf, kadibna uu baabi'iyo waxyaabihii lagu heshiiyey. Madaxweyne Xaaf ayaa qaabilay warqado badan oo uu kaga imaanayay hay-ada heshiis lala galay, taas oo ay sheegayeen inay ka baxeen heshiisyada kadib markii lagu wargeliyey in maamulkiisa uu khilaaf uu ka jiro, sidaas daraaddeedna aysan ku dhiiran karin fulinta mashaariicda horumarineed ee deegaanada Galmudug lala damacsan yahay. Madaxweyne Xaaf waxa uu abaabulo doorasho guddoomiye baarlamaan oo aan ahayn Cali Gacal Casir, balse kuma dhiiran doorashada iyo xilka qaadista madaxweyne ku-xigeenka, waxaana sababta lagu sheegay in weli rajo uu ka qabo in la joojiyo dagaalka ama dabagalka uu ku hayo madaxweyne Carabey. Madaxweyne Carabey ayaa sidoo kale waxa uu buriyey go-aano badan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaadatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi ay ka socdeen kulamo kala duwan oo u dhexeeya qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Beledweyne iyo guddi wasiira ah oo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu soo saaray. Kulamadan ayaa waxay ka dhacayeen xerada ciidanka AMISOM ee duleedka magaalada Beledweyne, waxaana looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa banaanbaxyo ka bilowday magaalada Beledweyne, kuwaas oo u muuqda inay sii xoogaysanayaan. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa xalay deganeyd, waxaana magaalada ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka dowladda Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Qaar ka mid a waxgaradka magaalada ayaa sheegay inay doonayaan inay waanwaan ay ku dhammeeyaan xiisadda ka dhalatay xilqaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee gobolada Awdal, Gabiley, Sool iyo Maroodi Jeex, ninka lagu magacaabo Mustafa Cabdi Ciise oo loo naaneyso Mustafa Shiine, ayaa sidoo kale waxa uu ka mid yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska. Waxaa markii ugu horreysay uu shaaciyey in dacwad ay ka gudbinayaan laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Mustafa Shiine ayaa waxa uu sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ingiriiska ay guddi u saareen arrimaha daba socodka laanta afka Soomaaliga ee BBC da, taas oo ugu sheegay inay cabashooyin badan ay ka muujinayaan dowladda iyo shacabka Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi uu ku daray: jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska waxaa guddiga u saartay arrimaha daba socodka laanta afka Soomaaliga ee BBC da, taasoo dadweynaha Somaliland iyo shacabkuba ay aada uga cabanayaan. Guddidaasi waxay diyaariyeen saxiixyo loo gudbinayo maamulka guud ee BBC da laanta afka Soomaaliga iyo qaybta Afrika, ayuu yidhi Mustafa Shiine. Saxiixyadaasi waxa ay toos ugu dhacayaan xafiisyada sarsare ee BBC da. Ilaa iminkana waxaan saxiixnay dad badan oo gaaraya 3000 oo qof. Guddidii jaaliyadda uu saarayna waa ay isku imaadeen oo waxay go'aamiyeen in la howlgalo, howshaasi cusubna lagu dhaqaaqo, ayuu yidhi Maxamed Shiine. Dhinaca kalena, xildhibaan Saleemaan Garaseed oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa dhaliilo culus waxa u jeediyey dowladda Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in ay faragelinta ka dayso Somaliland. Xildhibaan Saleemaan Seed ayaa sidoo kale wuxuu xukuumadda madaxweyne Farmaajo uu ku eedeeyey inay dabeyne u maleegayso Somaliland oo loo baahan yahay inay ka hortagto xukuumadda Muuse Biixi. Isaga oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa ayaa quus waxa uu geliyey midnimada ay baadigoobayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina, wargeyska The Guardian ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa wuxuu qoray in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu iibsaday sawir gacmeed astaan u ah Kiristanka calaamadiisa oo laga sameeyey Nebi Ciise, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, kaas oo ahaa sawir gacmeedkii ugu qaalisanaa adduunka oo uu sameeyo Leonardo da Vinci. Wargeyska The Guardian oo soo xiganaysa shirkadda Artist ee qaabilsan arrimaha farshaxanka, sawir gacmeedkaasi 500 oo sano jirsaday ayaa waxaa lagu sheegay in astaanu u ahaa Kiristaanka, sanadkii 2017-na lagu iibiyey 450 milyan, taas oo taalay magaalada New York ee dalka Maraykanka.
Waxaana hadda la sheegay milkiyadeeda inuu la wareegay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Salmaan oo ku iibsaday adduun lacageed gaaraysa ilaa iyo 500 oo milyan oo yuuro. Shirkadda Artnet ayaa waxay sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan dadka farshaxankan iibiyey ay u xaqiijiyeen in lagu qaaday diyaarad uu leeyahay Boqor Salmaan, taasoo u qaaday madxafka gaarka ah ee boqorka uu ku leeyahay badda dhexdeeda. Sawir gacmeedkan ayaa qorshuhu waxa uu ahaa markii hore in la geeyo madxafyo ku yaala Baariis iyo sidoo kale Abu Dhabi bishii Sebteembar ee sanadkii 2018, balse lama oga sababta keentay in la iibiyo. Maxamed Khaliifa Al Mubaarak oo ah madaxa dalxiiska ee Dubay ayaa sanadkii 2018 waxa uu sheegay in sanado badan oo aan la arkin sawirkaas ay caalamka hadiyad ahaan ay ugu soo bandhigi doonaan quruxdiisa, islamarkaana la keeni doono madxafka Abu Dhabi. Balse asbuuc ka hor ballantii la doonayo in lagu soo bandhigo 18-kii Sebteembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa dib loo dhigay, iyada oo aan wax jadwal ah oo kale aan loo samayn. Shirkadda iibinaysa sawir gacmeedkan iyo Sacuudiga ayaa ku heshiiyey inaan la shaacin cidda iibsatay, balse waxaa arrintan kashifay markii ugu horreysay New York Times iyo sidoo kale wargeysyo kale oo xaqiijinaya in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Sacuudiga ay iibsadeen, iyaga oo ka xaqiijiyay mas-uuliyiintii laga iibiyey.